Jiciir. Waxyaabihii aanu qabannay haddaanu nahay degmada Shiikh sanadkan 2018, hadday noqoto JPLG, hadday noqoto barogaraamada kaleba, ayaanu halkaa presentationkeedii iyadoo aanu sawiradeedii halkaan halkaan idinka soo bandhigi doonno. Haddii oo degmadu weli may dhisid mooye umaanaan tegin. Marka waxaa diyaarsanayaan laba macallin way diyaarsadeen. 12 waxaa ku baxay halkaa 51,000 iyo 32 waxa ka tagtay siiroyaa ka tagteen ayaa iskuulkaa ku baxay. Labada macallin weliba iyaga wasaaradda ugu jiray mushaharkiisu, macallinkii kale annagaa ka qaadnay dowladda hoose oo nili ilaa inta wasaaraddu idii samaynayso annagaa bixinayna. Mushaharkii ugu horreeyana waanu siinay already. Ardayda waa kuwa macallinkooda waa kaa, hablo iyo inamo waa 65, 12 inan baa ah aan deegaan. Isagana xadhiggaa baynu kasii jari doonaa haddii la yidhahdo. Madaxweynahaanu loo talagalnay inuu haddii la yidhaahdo inuu xadhigga nooga sii jiro. Kaasina waxa weeye isagu waa sideed fasal, waa isaguna waa hoose dhexe isaguna oo macadeerkiisiibuu isagu leeyahy. Waxaa iskuulkaasi wuxuu ka kooban yahay waa sideed class, waa officeka iyo labada suuli oo loogu talagalay inamadii hablaaba. Wuxuu leeyahay deyr weyn buu leeyahay. Ardayda lagu talagalay inuu qaado waa 2000 iyo waa 205, habluhu waa 80, inamaduna waa 125. Waa inta u diyaariya iminka iskuulladii sii dhiganaysay ku wareegaysa haddii la yidhahdo. Iskuulkaasina halkaas isaguna inoogu diyaar yahay. Waddadaas waa taa iyana markaanu xadhigga ka jaraynay. Wadda waxa weeye Suuqsade, iyada waa dowladda hoose, iyada waa ku soo celi. Suuqsade waxaan ugu talagalnay waxaan ayaanu ku 6da kilomitr kale way noogu daba xigaan, way noogu daba jiraan. Cagafta weli noo taagantayba may. Waxaa loo wareegayaa, markii hore waxaa ku xidhnayd miino, xilligii miina waa la miineeyey, dabeedna waddo meel kaloo lagu gudbana ma jirta. Waxay noqotay marka dubur la joogo in la soo wareego, xaggaa laga soo galo, iyadoo xaggan inaga tooskuuna halkan yahay inaanu halkan ka baxno. Marka miinadii laga gur, dabeedna waanu cagaftiina waa nagaa gelinay. Taas sida waa taa iyaduna Suuqsade. Waa dowladda hoose iyadu, maaha iyadu JPLG-ga. Waa water, waa berkad iyaduna JPLG-ga inoogu jirta waanu ka samaynay tuulada la yidhaahdo Jidaango, iyaduna waa noo dhammaad. Ka soco. Kaas waxa weeye waxay noogu jirtay DDF-ka, waa deegaan halkanoo Raari la yidhaahdo oo aanu malcaamad u bandhignay qurba jooggoodu inay ka soo bixiyaan aanu oo DDF kana noogu jirtay. Qurba joogga aad lacagtaa ugu soo bixiya halkaa malcaamadda iyagu, iyana way shaqaysaa. Waa markaanu xadhigga ka jaraynayna, iyaduna waa tahaa. Waxa weeye waa qalabka beeraha oo ay Candlelight iyadana DDF ka noogu jirtay. Candlelight waa hay'ad iyadana halka noo joogto, nala shaqaysa, oo runtii sanadba noo timaado tirahda balbaahayaha tuulada nooga warramo, iskama tagtown iyadu. Dabeedna markaan isla dhigno oo prioritigii degmada wixii noogu jireen aanu eegno, iyaguna ay soo maraan, ay soo hubiyaan, ayaanu isla qaadanaa wixii laga qaban, inta tuule wax laga qabanayo iyo barnaamijka laga qabanayo. Waa intay ka qabteen, waa kuwa iyagoo qalabkii beeraha bixinaya, iyagoo seedkii bixinaya, berkada ay u sameeyeen, boholo xidhxidh ay u sameeyeen, ilaa lacag fan, lacagtan maaragtay fanka la sii tan iyada lagu caawiyo ee dadka maaragtay imika dee xooluhu ka baxeen, unconditional unconditional cash bay yidhaahdaan, iyo tan kale cash for work, labada way isbarbar socdaan, labadaas way ku jiraan oo way bixiyeen. Iyaguna ilaa lix tuulo ayaa halkaa nooga qabteen runtii. Way ku jiraan. Waa kuwa dawaaradii dumarkii iyaguna dawaaraynta siiyeen, weliba xirfadii dawaarkana ay barayaan ayaa iyaguna halkaa noogu jirta 12-ka iyo 19-ka. Aad baa mahadsantihi. Xildhibaan Khadiija oo kolleyba waa xildhibaanka keliya ee gola deegaan ku jiray gabadha. 13 baanu nahayoo 12-ka kale u dhigantaa, 12 kale way u dhigantaayoo dowladda hoosena berigii hore ka shaqayn jirtay. Markaasuu aabaheedna maayirka halkan berigii dowladdii hore, markaasuu odaygeedana oo maayirka ahaa, oo anigu aan maayir iyo maayir ku-xigeen isu ahay ya. Markaasaanu iyo keligeed baa dabeedna gole deegaan ka soo baxday gabadh. Laakiin mashkilad waxaanu damacnay inaanu maayir ka dhigno. Iyadu waxa weeye waa Muse Cabdalle, carruurteeduna waa deerayahan. Maayir baanu isiri ka dhiga.
Dabeedna qolay Deeriya waxaa ka soo baxday maayirkii waxaa isku qaatay Soo Cabdallah, maayir iyo maayir ku-xigeen isku qaadanaya. Dabeedna anigaa idhi maayir ku-xigeenkaan uga baxaya. Qoladii Soo Cabdallah waxaa ka soo baxday Deeriyahan baa ilaa carruurteedii baa Deeriyahane, Deeriyahan baa labadiiba isku qaatay. Horta saasay kaga hadhay maayir iyo maayir ku-xigeen. Runtii Qadiisha kusoo dhawow.